Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle ayaa ka dayrisay xaaladda bani-aadanimo ee ka jirto kaaman barakacayaal oo ku yaala deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Xamdi Dhool ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waa mid ka mid ah kaamka barakac ee ku yaala Jowhar oo ay ku sugan yihiin dad aad ula daalaa dhacaya xaalad bini'aadanimo ee ka jirta kaamkan. Xubno ka socda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle oo uu horkacayo wasiirkooda ayaa goobtan gaaray si ay wax uun uga ogaadaan xaalad nololeedkooda dhabta ah.
Intaad degan tahay guri kale ma lihid?
Cabdimahad Qoorgaab, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa wareysanaya qaybo ka mid ah dadka deegaansada kaamkan si loo helo xogta dhabta ah ee nolosha dadkan.
Ilaa ku badiga keenino. Alxamdu alshukro.
Gabadhaana wiilay waa iyadane.
Rabbiga ku kulmayna iyo gacantiina.
Insha Allah.
Waa weyn tahay.
Haye.
Yaa.
Insha Allah.
Waa dadaalaynaa maamo, waa dadaalaynaa.
Ku dadaalaa.
Intii aan idin kugu qayla dhaamin karno ama intii aan ka dalbi karno hay-adaha gargaarkana waa idinkugu dalbaynaa. Midani waa middii degdega looga soo jawaabi lahaa. Waxaan u baahannaha si dhaqsi leh oo dhaqsi leh oo degdeg ah dadkani noloshooda in la badbaadiyo, la dedejiyo, wixii laga gaarsiin karo loo qaban karana sida ugu dhaqsiyaha badan la baahiyaha.
Hoyga qoysaskan waa cooshado oo aan caqliga ku siinayn in aad habeen uun u hoyato, balse wakhtiga ayaa deegaan uga dhigay dadka. Yuusuf Cali Xasan waa guddoomiye ku-xigeenka kaamka, waxa uu ka sheekeynayaa xaaladaha caafimaad, nololeed iyo guud ahaan bini'aadanimo ee kaamka.
Il waxay haysa ilaalma ka dhana ayaa layidhi. Hoyga waa ku xun yahay, muxuu ahaa, biyo la'aan waa ka jirtaa, webiga waa guray, ceel lama haayo. Naagta haddii saaki kaa tagtay ilaa 3 saac biyay ku maqnaahaysaa oo fiil ah. Biyihii kuwa unaka dhexdayna waa ku yar yihiin. Waxaa loo doontaa diriska ama farjanno, halba mahay ka dhowdahay. Marka hay-adaha gargaarka waxaanu sheegaynaa dadka meeshaan jooga waa dad tabaalaysan, dad bar iyo beermidna ka naxa maaha. Dadkaas in laga soo gaaro oo macnaha roobkaas laga dado, hoyna la siiyo sidii loo heli karaa. Marka waxaa meesha dhibaatada ugu badan waxay tahay roobka ku do'ayo, in roobkaas laga okoriyo oo bac la siiyo.
Wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa kormeeray webiga oo xaaladiisu tahay allow sahal. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle, Xildhibaan Farsacade, ayaa ugu baaqay in wasaaradda ay iska diiwaangeliyaan hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee ku sugan Hirshabelle si loo hubiyo howsha ay shacabka u hayaan.
Hay-adaha ka shaqeeya Hirshabeelle oo wasaaradda aysan ka warqabin waxay ka shaqaynayaan, inay ogaato wasaaradda waxa ay ka shaqaynayaan oo ay ka war hayso oo ay si degdega ula soo xiriiraan, waxa ay qabanayaanna wasaaradda ay kala tashadaan, waxa ay qabanayaan wasaaradda ay u sheegaan, si macnaha baahiyaha ugu daran, dhibaatooyinka ugu daran meelaha ay ka jiraan loogu tilmaamo.
Cabdimahad Qoorgaab, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn baaqan diray.
Sidoo kaleentood waxaan ku soo aragnay dad aad iyo aad u tabaalaysan, aad iyo aadna u dandaraysan, sidoo kaleentood ka cabanaya xagga baahida, maxaa la yidhaahdaa, wax ay hugsadaan, wax ay ku hoydaan iyo meel ay ku hoydaan oo hoy ah. Iyo sidoo kaleentood waxay kaleentooday ka cabanayaan cunno la'aan oo ma haystaan wax ay cunaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, xaggii qutulyoonkii aad ay ugu dhibaataysan yihiin. Sidoo kaleentood waxay aad uga cabanayeen waxyaabo ay bacaha iyo roobabka laga galo. Roobkii hadda habeen horaata yimiday aad ayuu u saameeyey. Habeen dadka qaar waxay tilmaamayeen inay fadhi waaga ugu baryey oo ay biyihii iyo wixii ay guryihii ugu galeen. Sidaa darteed waxaan hay-adaha gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle si guud waxaan u kuurgalnay xaaladda Hiiraan ka jirto iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle inta ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rabnaa.
Oo aan baaq dheer u diraynaa annagoo ah wasaaraddii gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka, ha ahaato dhanka Hiiraan oo laga soo tabanayo oo laga soo cabanayo baahiyo intaan ka badan. Xitaa waxaa laga tilmaamayaa kamamka ku yaallo Hiiraan in uu ka dilaacay kaloore ama diyaare uu ka dilaacay. Inta alxamdulilah weli diyaare kama dilaacin, laakiin baahiyooyinkoodii kaletood ayaa aad u fara badan. Saa darteed guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa hay-adaha gargaarka, kuwa localka iyo kuwa internationalka labadaba, inay si degdega ugu soo gurmadaan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.